Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan soo gaarnay, walaalayaal, darsiga u dambeeya ee kitaabkii Alwalaa walbaraa'u fi lislaam. Wuxuu sheekhu leeyahy tanbiih fii mucaamalati alkufaar, waa baraarujin ku saabsan la macaamilka gaalada. Oo aan ka soo hadalnay gaalada qaabka loola macaamilayo, laakiin masale la xiriirta buu rabaa inuu ka hadlo oo laga yaabo qofku markuu qur-aanka akhriyo inuu si qaldan u fahmo. Wa ama qowluhu tacaala, ama Allah qowlka uu yidhi, hadalka uu yidhi, laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin, Allah idiin diidi maayo kuwa gaalada ah ee diinta aan idinkula dagaalamin, walam yukhrijuukum min diyaarikum, guryihiinnana aan idinka saarin, an tabaruuhum, wanaag inaad u samaysaan, wa tuqsituu ilayhim, cadaalad inaad u samaysaan, ilaah idiin diidi maayo. Ina allaha yuxibu almuqsitiin, Allah waaba jecel yahay kuwa cadaaladda sameeya. Fa macnaahu, hadalka alle macnihiisu wuxuu yahay, anna man kafa adaahu min alkufaari, cidda dhibkeeda naga celisee gaalada ka mid ah, falam yuqaatil ilmuslimiina walam yukhrijhum min diyaarihim, ee muslimiinta aan la dagaalamin, guryahoodana aan ka saarin, dhulkoodii aan ku soo weerarin, fa ina almuslimiina yuqaabiluuna daalika, muslimiintu arrinkaa waxay ku qaabilayaan bimukaafa'atihi, inay ugu abaalgudaan, bilixsaani, ixsaan inay u sameeyaan, waalcadli macahu, iyo cadaalad inay kula dhaqmaan, fi tacaamuli dunyawiyi, macaamilka adduunyo. Walaa yuxibuunahu biquluubihim, laakiin qalbiyadooda ku jeclaan maayaan. Gaalada cidda aan nagu xadgudbin ee aanna dulmin ee na gardarraysan, cadaalad baan kula dhaqmaynaa, ixsaan iyo wanaag adduunyo waan u samaynaynaa, laakiin qalbiga ka jeclaan mayno. Lianna Allaha qaala, maxaa yeele Allah wuxuu yidhi, an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim, walam yaqul, ma uusan dhihin tuwaaluunahum wa tuxibuunahum. Tuwaaluunahum wa tuxibuunahum, walaa iyo kalgacayl baad la wadaagaysaanoo waad jeclaanaysaan, ilahay ma uusan dhihin. Halkaa marka qodob aad u muhiima weeyaan arrintaas sheekhuu baraarujinayo, oo ah gaalada nacaybkeeda ilaahay baa na amray, waana waajib, waana lasoo sheegay, wayna imaan doontaa. Laakiin gaalada marar badan waxaa dhaca kuwa adiga aan ku dhibaatayn, bal bilcagsi adiga wanaag iyo ixsaan kuu sameeya. Taas marka waxaa laga yaabaa qofka in ay qalbigiisa saamayso oo uu is yidhahdo qofka adiga wanaaggaaga ka shaqaynaya, weligiisna aan dhibaato kuu geysan, sidee u necbaa kartaa? Qofkaas inaad jeclaato weeyaan, waa inaad jeclaato oo aad ammaanto oo aad soo dhoweyso oo xiriir wanaagsan aad maaragtay yeelataan ayaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo. Marka taas buu ku leeyahy sheekhu sax ma ah. Qofku waa inuu kala reeb leeyahay. Gaalkaas adiga aan dhib kuu geysan ee laga yaabo wanaag inuu kugula dhaqmay, wanaag adduunya waa kula dhaqmi kartaa, iyadoo jihaadkii iyo howlahaasi ay yacni gooni ay tahay, laakiin ka shakhsi ahaan inaad wanaag kula dhaqanto sharcigu ma diidana. Taa macnaheeduna ma aha isagoo gaalkii ah inaad dariiqadiisa ammaanto oo qof heer sare aad ka dhigto oo dadkii aad u maaragtay isaga u ammaanto oo aad ku soo xirto oo qalbiga aad ka jeclaato oo aadba ilowdo inuu gaal yahay, inuu cadowgii Ilaahay yahay, cadowgaagii inuu yahay fil xaqiiqa inuu yahay, inaad ilowdo maaha. Farqi baa marka u dhexeeyo ku leeyahy an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim, inaad wanaag u samaysaan oo cadaalad u samaysaan baa lagu yidhiye, laguma dhihin muwaalaadkii, kalgacaylkii iyo xiriirkii iyo jacaylkii iyo la wadaag laguma dhihin. Laba shay oo kala duwan wey. Wa nadiiru hada qowluhu tacaala fi lwaalidayni alkaafirayn. Taa waxaa la mid a hadalka Ilaahay uu ka yidhi labada waalid ee gaalada ah. Qofka haddii waalidkiisa ay gaala yihiin, walciyaadu billah, Allah wuxuu yidhi wain jaahadaaka calaa an tushrika bii maa laysa laka bihi cilmun, hadday kugula jihaadaan, kugula dadaalaan inaad ila wadaajiso waxaadan cilmi u lahayn, yacnii gaalnimo inaad samayso, hadday kugula jihaadaan iyo shirki, falaa tutiichumaa, ha atiicun, warkooda ha yeelin. Wa saaxibhumaa, la noolaa oo la joog, fi dunya, adduunyada dhexdeeda, macruufan, wanaag kula joog. Wattabic sabiila man anaaba ilay, waxaad raacdaa cidda aniga ee ii soo laabatay dariiqeeda raac. Marka waalidkii oo gaal ah, Allah wuxuu leeyahay wanaag kula dhaqan. Wanaag kula dhaqan macnaheeduna sida uu yahay noqo ma ah.
Cidda aad raacaysaa isaga maana, wattabic sabiila man anaaba ilaya weeyaan. Waqad jaa'at Ummu Asmaa'a ilayha, Asmaa hooyadeed baa u timid, tadlubu silatahaa wa hiya kaafira, waxay inay xiriiriso ayay ka dalbayso, ay wax siiso, qaraabo xiriirin bay ka rabtay iyadoo gaalo ah, weli aan soo islaamin. Fasta'danat Asmaa'u rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam fii dalika, Asmaa marka rasuulkii bay ka idan qaadatay. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi: silii ummaki, hooyada xiriiri. Hooyada xiriiri macnaheedu waa maxay? Yacni maal iyo wixii ay u baahan tahay adduunya ku xiriiri oo u roonaw. Laakiin xagga caqiidada iyo xaggii walaaga ma aha mu'minad, maaha mu'minad ma aha, oo xagga mu'miniinta baa la xiriirinaya, gaaladii la xiriiri maayo. Walidaalika dagaalkii markii la gelayo muslimiinta iyo gaaladu ay dagaalamayeen, muslimiintu markii Madiine ay joogeen, gaalada soo weeraraysay kuwa Madiine jooga ee muhaajiriinta ahaa in badan oo ka mid a qaraabadoodii weeyaan. Waxaa laga yaabaa inuu qofku dagaalkii isaga hor yimaadaan walaalkiis ama xataa waalidkiis. Waxaa dhacday dagaal nin ansaari ah oo muslim ah, oo yacni Quraysh aan ahayn, ayaa nin soo qafaashay. Wuxuu la dhashay Muscab ibnu Cumayr. Muscab ibnu Cumayrna waa saxaabi jaliil ah. Ninkii marka gaalka ahabaa Muscab u qayliy, wuxuu yidhi: war walaalow, iga qaba ninka, iga badbaadi. Markaasuu Muscab ninkii ansaariga ee muslimkaa la hadlo, wuxuu yidhi: si fiican ugu dheg ninkan, yukaafakan, hooyadiis hanti bay leedoo madax furasho baad hadhow ka heli doontaa. Wuxuu intaa u raaciyey: ninkan isagaa walaalkay, aduu walaalkay ma tihin. Isagaa walaalkay, aduu walaalkay ma tihin. Marka xiriirka iyo walaaga iyo maxabada iyo kalgacaylka cidda la wadaagaya waa muslimiinta wey. Kii gaalka ahaa ee qaraabadaada ahaydeenna adduunyaha inaad xiriiriso dhibaato ma laha, laakiin xiriirkaasi wax diintii ka hor imaanaya waa inuusan noqon. Haddii markaa Muscab uu dhihi lahaa ka war siidaa ninka walaalkii weeyaan, oo ninka ansaari uu la dagaalami lahaa, wuxuu noqon lahaa mid sharcigii khilaafa. Waqad qaala Allahu tacaala, Allah wuxuuba yidhi: laa tajidu, ma helaysid, qowman yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, qoom rumaysan Allah iyo maalinta aakhiro, yuwaadduuna, oo kalgacayl la wadaagaya, man xaadda Allaha wa rasuula, ciddii Allah iyo rasuulkii khilaaftay ee gaaladii ah, walow kaanuu aabbaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum, aabbayaashood ha noqdeen ama wiilashood ha noqdeen, waalid ha kuu noqdo ama walaal ha kuu noqdo ama waladkaaga ha noqdo ama tolkaaga ha noqdo. Marba haddii uu yahay xaadda Allaha wa rasuulahu, Allah iyo rasuulkii mid khilaafay, sharciga Allah ka hor yimid, Ilaahay gaalnimo kala hor yimid, inaad kalgacayl qalbiga u hayso sax ma ah, bal waxaa lagu amray inaad la jihaado. Fasilatu, xiriirinta, walmukaafa'atu dunyawiya, iyo abaalgudka adduunyo, shay-un waa shay, walmawaddatu, kalgacaylkuna, shay-un aakhara, shay kale weeyaan. Walianna fi silati wa Xusni almucaamalati, midda kale xiriirinta iyo macaamil wanaagga waxaa ku jira targhiiban lilkufaari fi lislaam, jeclaysiin gaaladii la jeclaysiinayo islaamnimadii. Fa humaa min wasaa'ili dacwa, labadaasi xiriirinta iyo mucaamil wanaaggu waxay ka mid yihiin wasaa'isha dacwada, waxyaalaha dadka diinta loogu yar ayayba ka mid yihiin. Oo gaalkii markuu kaa arko dhaqan wanaagsan, oo hadduu wanaag kuu sameeyo adduunya, wanaag adduunya aduguna aduu samaynayso, waxay keenaysaa in dhaqankaaga wanaagsan uu ku baraarugo oo markaa islaamnimada uu baaro oo ay sabab u noqoto inuu soo islaamo ayay keenaysaa dhaqanka wanaagsan. Bikhilaafi almawaddati waalmuwaalaa, taa waxay ka duwan tahay mawaddada, kalgacaylka iyo walaaga qalbiga ah iyo kalgacaylka wixii ku dhisnaanayay oo xiriirkii ahaa, waxyaalahaas baa ka duwan. Fahumaa yadullaani, mawaddada iyo muwaalaadku waxay tusinayaan calaa iqraari alkaafiri, gaalkii in loo qiro loo sugo, calaa maa huwa calayhi, waxa uu ku sugan yahay ee gaalnimo ah, waridaa canhu, iyo in laga raali noqdo, sidiisa inaad ku qaadato duuduubka ah ayay keensanaysaa. Wadaalika yusabibu cadama dacwatihi ila alislaam, taana waxay sababaysaa inaadan diinta islaamka ugu yeerinba, diinta islaamka inaadan ugu yeerin bay keensanaysaa. Marka farqi baa u dhexeeya xiriir adduunyo wanaagsan gaalada inuunan dhex maro iyo inay noqdaan kuwa aan xiriirin oo kalgacaylka aan u hayno, iyaga aan difaacayno, aan soo dhoweyno, aan ammaan inay noqdaan, farqi baa u dhexeeya. Wakadalika taxriimu muwaalaati alkufaar, gaalada muwaalaadkooda in xaaraan laga dhigay, gaaladii ma jeclaan kartid, ma xiriirin kartid marka lagu yidhi, laa tacni, kama dhigna taxriima atacaamuli macahum, in xaaraan laga dhigay in lala tacaamulo bitijaarati almubaaxa, ganacsigii ama tijaaradii mubaaxeedu xalaasha ahayd in lagula tacaamulo.
Waistiraadi albadaa'ici, in laga soo dhoofsado badeecooyinka, walmasnuucaati annaafici, waxyaalaha la farsameeyey ee waxtaraya. Walistifaadati min khibraatihim wa mukhtaracaatihim, in laga faa'iido khibrooyinkooda adduunyo iyo waxyaalaha ay ikhtiraaceen oo ay hal abuureen adduunyada la xiriira in laga faa'iido, taa ma diideyso. Waana soo marnay oo xadaaradda iyo horumarka gaalada mowqifka laga qaadanayaahay waa intii waxtar leh ee adduunyada ku saabsan in laga faa'iido, laakiin dhinaca kale ay ka dhibaataysaynu xagga diinta iyo akhlaaqda iyo iimaan xumada ah in la iska ilaaliyo. Faannabiyu sala allahu calayhi wasalam istacjara bna Urayqita allaythiya liyadullahu cala atariiqi wahuwa kaafir. Rasuulku markii uu magaalada Maka ka hijroonayay Madiine uu aaday, wuxuu la heshiiyey nin la yidhaha Cabdullah ibnu Urayqit si markaa waddada uu u tusiyo. Nin waddooyinka aad u kala yaqaan buu ah. Wa huwa kaafirun, haddana waa gaal ninkaasi, gaal buu ah. Isagoo gaal ayuu marka nabigu la macaamilay oo weliba u aaminay. Nabigu waa dhuumanayey, gaaladii buu ka dhuumanayay isagii Abubakar. Ninkan waa aaminay oo nin gaaladii ku tiftifaya ma uusan ahayn. Wastadaana min bacdi alyahuud. Nabigu markii xataa Madiine uu tegey ee yahuuddii lala darsayna waxbuu ka daynsaday. Nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu dhintay wa dircuhu marhuunatun cinda yahuudi, dirac bireedkiisa isagoo rahman gaal yahuudi agtii ku rahman. Marka in ganacsi lala wadaagi karo oo adduunyadii un waxyaalo ku saabsan lagula macaamili karo, sharcigu taas ma uusan diidin. Ee waxaa la diidaya waa laba shay. Shayga koowaad, qalbiga inaad ka jeclaato, sida mu'miniintii la rabay inaad u jeclaatoo kale inaad qalbiga uga jeclaato, taas waa la diidaya. Shayga labaad, mucaamilka adduunya laftirkiisu inuu noqdo wax sharcigii khilaafsan oo iyaga aad ku tixgelinayso wax sharcigii khilaafsan, oo ribadii iyo khamrigii iyo qamaarkii iyo waxyaalihii la xiriir aad la dhex gasho adigoo iyaga ku tixgelinaya, sharcigaagina uu diidan yahay, taasna waa la diidaya. Wamaa zaala almuslimuuna yastawriduuna albadaa'ica waalmasnuucaati min alkufaar. Muslimiintu kama zuulin wakhtigii saxaabada laga soo bilaabo inay badeecadaha iyo waxyaalaha la farsameeyo gaalada ay ka soo dhoofsanayaan. Oo xataa nabiga sal allahu alay wasalam markuu noolaa alaabaha la sameeyo in badanoo ka mid a gaalaa samaynaysa, ama kuwii Madiine jooga ha noqdeen ama kuwo kale. Dharka la samaynayo gaalaa soo samaynayso waa loo keenayey. Xataa hubka qaar badanoo ka mid a gaala ayaa samaynaysay. Marka waa laga faa'iidayay waxaa nafcigooda adduunyo. Haddana ma aysan jirin in la yidhaahdo adduunyadoodiiba waad ka faa'iidaysaan, haddana waad la dagaalamaysaan, adduunyadu waad ka faa'iidaysaan, haddana waxbaad ka sheegaysaan. Dadka qaar baa labadaas isku xira, wax isku xirmayana maaha. Xataa wadaadadii qaar baa laga yaaba inaad aragto inay ku yidhaahdaan gaalkii waad habaaraysaa, waa lacnadaysaa, ilaahu halaag baad leedahay, ilaahu maaragtay yuhuud iyo nasaare halaag baad leedahay. Haddana waxa weeyaan gaaladu waa kuwii ku soo dhoweeyey waddanka markay dhibaatadu ka dhacday, kuwii maaragtay kuu naxariista weeyaan oo gargaarka kuu fidiyey oo mucaawinada kuu keenay oo dalkoodii ku geeyey. Waxyaalo isku xiran maaha. Gaalka aniga waa necba, waa cadowgii Ilaahay, waana cadowga qof kastoo mu'min ah. Inta aniga iimaankaygu uu yahay ayaa cadaawadda ee aan isu qabna ay la egta. Anigu ka raalli noqon maayo xataa tu'minuu billaahi waxda wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa abadan xataa tu'minuu billahi waxda. Iyagana sidaasoo kale si walba wanaag ay ugu muujiyaan, waxaa laga yaaba aniga inay ugu siranayaan oo ay rabaan aniga inay diinta iga saaraan, ama ilmahayga dambe ay diinta ka saaraan, ama calal aqal diintii midaan ku dhaqmayn ay iga dhigaan, oo iyaga daba joogo, iyaga aaminsanoo iyaga u arka kuwii adduunka hogaaminaya inay yihiin, tabac inaan iyaga u noqdo, dabadhilif u noqdo, addoon oo kale u noqdo, way iga rabaan. Ama ugu dambayn diintooda inaan qaataba, xataa tatabica millatahum. Ilahay baaba noo sheegay, walan tardaa canka alyahuudu wala Nasaara xataa tatabica millatahum. Yahuudda iyo kirishtanku kaa raalli noqon maayaan ilaa diintooda aad raacdo. Haddana la macaamilka maaragtay muslimiinta yuhuud iyo Nasaara way ku kala duwan yihiin. Allah wuxuu yidhi latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Muslimiinta kuwa ugu cadowga badan, ugu cadownimada badan gaalada waa Yahuudda iyo kuwa mushrikiintaha, asnaamta iyo waxa la mid caabud, sida hunduuska oo kale iyo wixii lamida, iyo xataa hadda shuyuuciyiinta Shiinaha iyo wixii lamida. Way ka maaragtay muslimiinta kuwa ugu cadowga, yani ugu cadaawadda daran ayay ka mid yihiin, waa Yahuudda iyo mushrikiinta. Walatajidanna aqrabahum mawadata liladiina aamanuu aladiina qaaluu inaa Nasaara. Kuwa ugu kalgacaylka badan, ugu naxariis badan muslimiintana waa kuwa kirishtanka. Isagoo Allah noo sheegaya kirishtanku inay noo naxariisanayaan, haddana Allah wuxuu noo sheegaya cadowgeenna inay yihiin oo aysan raalli kaa noqonayn ilaa diintooda aad qaadato.
Taas marka inaad fahmi weyso adoo qof muslima, laga yaabo xataa diinta inaad wax badan ka taqaano, waa arrin la yaaba weeyaan. Gaaladii marka in adduunye ahaan la macaamilo, ganacsi uu naga dhexeeyo, xiriir adduunye uu naga dhexeeyo, aan waxyaalo ka soo dhoofsanno, khibraadkoodii, aqoontoodii adduunye aan ka faa'iidaysanno, iyo inaan ka digtoonaanno xumaantooda iyo diintooda iyo hagartooda, caqiida xumadooda aan iska ilaalinno, cadowgeenna inayin aan ogaanno, sharcigii islaamka aanan khilaafin iyaga darteed, iyaga dartood aanan u khilaafin, diintii iyaga aan ugu yeerno. Diinta dad badan waxa laga yaaba inayba ka xishoonayaan gaaladii, iyagaana marti sooray, waddankoodii nagu hayaan, iyagaa biilna siinaya, haddana sideen diinteennii soo gala u leenna? Waa arrin la yaab la weeyaan. Adduunyadan hadda aad ka hadlaysay diintu wax kala duwan wey. Marka diintii waa inaad ugu yeerayso inay baadi ku jiraan oo halaag ay ku jiraan oo Ilaahay kuwa ugu carooday kuwa baadiyaysan ay yihiin inaad aaminto waa waajib. Diintii waa inaad ugu yeerto. Haddii ay noqoto iyaga iyo muslimiin inaad kala dooratana, iyaga waa inaadan dooran. Shalow kuu roonaaday, shalow xoogaa maala ku siiyey, shalay ayuu xoogaa magac ku siiyey, shalow kuu naxariistay, maantana dad muslimiinuu baabi'inaya, inaad tiraa wallahi aniga shalay buu abaal ii galay, maanta asaga kama hor imaan karo, waa arrin musiibo ah weeyaan. Adiga iyo muslimka ayaa walaalo ah. Almuslimu akhulmuslim, inama almu'minuuna ikhwa. Adigii gaalku walaalo ma tihin. Xiriir wanaagsan marmar wuu idin dhex mari karaa, laakiin walaalo ma tihin. Hadday noqoto qoladan gaalada ah oo xiriirka wanaagsan awal uu idinka dhexeeyey iyo kuwan muslimiinta laga yaabo weligii inaadna isarag, waxna aysan idin dhex marin, kala dooro. Muslimiinta waa inaad doorato, waajib waajib weeyaan. Wa hada min baabi shiraa'i minhum. Wuxuu leeyahay muslimiintu weligood kama zuulin inay badeecooyinka iyo waxyaalaha ay sameeyaan gaalada ka soo dhoofsanayaan. Wa hada min baabi shiraa'i minhum bithaman. Kanna wuxuu ka mid yahay baabka in wax looga soo gadanayo, lacag looga soo gadanayo. Walaysa lahum calayna fiihi fadlun wa minna. Fadli, abaal iyo mana sheegasho arrinkaas nooguma laha. Gaaladu wax ka soo gadataan, dayib haddaan wax ka soo gato, soo lacag igama aysan qaadan, bilaash miyay igu siiyeen? Waa maya. Naxariis iyo maarata tabaruc miyay igu siiyeen? Waa maya. Taas abaal iguma laha. Haddaan hub ka gato, haddaan dhar ka gato, haddaan cunno ka gato, wax walbo aan ka gato beddelkeeda ayay iga qaateen. Taas marka ixsaan maba aysan igu samayn, iyadu maba soo gelayso. Middii ixsaanka iyo mucaawanada ay kugu siiyeen laftirkeeda ayay ahayd midaan ka hadlayn. Walaysa huwa min asbaabi maxabatihim wa muwaalaatihim. Macaamalkaas aad beec iyo shiraa ku macaamisheen ma ka mid aha asbaabta keenaysa in la jeclaado oo muwaalaad iyo walaa loo hayo, iyaga aad u heeliso, aad u gargaarto. Fa ina Allaha awjaba maxabata almu'miniina wa muwaalaatahum. Allah wuxuu waajibiyey mu'miniinta in la jeclaado oo iyaga loo gargaaro, loo hiiliyo. Wa buqda alkaafiriina wa mucaadaatahum. Gaalada in la necbaado, la cadowteeyo ayuu Ilaahay amray. Haddii taas marka adiga lagaa waayo, amarkii Ilahay waa lagaa waayey, iimaankaaga wuxuu keensanaya baa lagaa waayey. Haddaad qalbigaadaba aad ka weyso gaalada inaad necebta, gaalada inaad u aaminsantahay cadow yihiin, qalbigaaga haddaad ka weyso, waa inaad iimaankaaga dib u fiiriso. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina aladiina aamanuu, kuwa ee Allah iyo rasuulka rumeeyey, wahaajaruu ee hijrooday, wajaahaduu ee jihaaday, biamwaalihim wa anfusihim, maalkooda iyo naftoodaba ku jihaaday, fii sabiila Ilahay jidkiisi, diinta Ilahay inuu kor yeelo darteed. Waaladiina aawow, kuwaas kuwii soo dhoweeyey, wa nasaruu ee u gargaaro u heliyo, ansaar ah, muhaajiriin iyo ansaar baa laga hadlay. Ulaa'ika bacduhum awliyaau bacdin, kuwaas baa qaarkood qaarka kale awliye u yihiin, kuwaas baa isleh, kuwaas baa tol iyo qaraabo ah, kuwaas baa isdhaxlaya. Waagii hore saas bay way isdhaxlaya, aayaddu saas bay ka hadlaysa. Waa qaybta dambe markuu Allah ku sheegay: waladiina aamanuu walam yuhaajiruu maa lakum min walaayati min shay ila aakhirihi. Kuwa iimaankii laga helo islaamay laakiin aan soo hijroon, shaqa iskuma lihidin oo isdhaxli maysaan, gaaladiina uga hiilin maysaan haddii gaaladaas ay yihiin qolo heshiisu idinka dhexi. Waan soo marnay. Ilaa qowlihi tacaala, ilaa Allah uu yidhi: waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdin, gaalada qaarkood qaarka kale kuwa u hiiliya weeyaan. Ilaa tafcaluu, haddaadna idinkuna sidaa yeelin oo aadna isu hiilin siday isugu hiilinayaan, takun fitnatun fi lardi, fitno ayaa dhulka dhexdiisa ahaanaysa, wa fasaadun kabiir, iyo fasahaad weyn baa dhacaya. Muslimiintu haddaysan gacanta isqabsan oo aysan isgarabsan oo aysan isxoojin oo aysan isu hiilin sida gaaladuba ay gacanta isu haystaan oo isugu hiilinayaan, Allah wuxuu leeyay fitno iyo fasahaad weyn baa dhacaya. Qaala alxaafid Ibnu Kathiir, Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: wa macnaa qowlihi ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir, macnihiidu wuxuu yahay Ay in lam tujaanibu almushrikiina wa tuwaalu lmu'miniin, haddaadnan gaalada ka fogaan ee muslimiinta aadnan u hiilin, wa ilaa waqacat fitnatun fi nnaas, haddaadnan sidaa yeelin fitno ayaa dadka dhex dhacaysa. Dadkii muslimiinta baa fitnoobaya. Oo fitnadaas maxay tahay? Wa huwa iltibaasu alamri wa ikhtilaatu almu'miniina bilkaafiriin, waa arrintii inay isku wareerto, isku darsanto, oo muslimiintiiyo gaaladii ay isku qaldamaan, isdhex galaan. Dadkii bay kala garan waayeen, ma kuwaan xiriirisaan mase kuwaan, ma kuwaan baad ammaantaan mase kuwaan, ma kuwaan ayaad u hiilisaan mase kuwaan. Dadkii bay kala garan waayeen. Fayaqacu fi nnaasi fasaadun muntashirun cariidun tawiil, dadkii waxaa dhex dhacaya fasahaad faafsan oo ballaaran oo dheer baa dhex dhacaya. Sheekhu wuxuu leeyay qultu waxaan idhi wahada maa xasala fii hada zamaan, kan laga hadlayay waa arrinta dhacday zamaankan aan joogno, wallahu almustacaan. Muslimiintii iyagu isu hiilin maayaan, iswalaashaysan maayaan, isu imaan maayaan, ma midoobayaan, xiriir fiican ma laha. Bilcagsi gaaladii bay u kala hormarayaan, gaaladii bay xiriirinayaan, gaaladii bay u hiilinayaan, iyagay jecel yihiin. Maxaa dhacay marka? Fasahaad weyn baa dhacay. Muslimiintii in badanoo ka mid a diintoodii bay ka fasahaadeen. In badanoo ka mid ihi walaaga iyo kalgacaylka ay u hayaan gaalada ayaa ka weyn intay muslimiinta u hayaan. Muslim gaala hadday dagaalamaan waxaa laga yaabaa gaalada garabkeeda inay noqdaan. Aqsaamu nnaasi fii maa yajibu fii xaqihim min alwalaa'i waalbaraa, qaybaha dadku ay u qaybsamayaan marka la fiiriyo xaggooda waxaa ka waajibaya ee ah walaa iyo bara. Qofkaani walaa inaad siiso miyaa waajib mase bara, marka la fiiriyo qaybaha dadku ay leeyihiin. Annaasu fi alwalaa'i waalbaraa'i calaa halaathati aqsaam. Alwalaa walbaraa dadka marka loo fiiriyo saddex qaybood wey. Alqismu alawal man yuxabu maxabatan khaalisatan, waa qof la jeclaanayo jacayl khaalisa, laa mucaadaata fiiha, cadowtayn aysan ku jirin aslanba. Wa hum almu'minuuna alkhullas, waa mu'miniinta khaaliska ah, min alanbiyaa'i waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin, nabiyadii Allah subxaanahu wa tacaala, sidiiqiintii sida saxaabadii nabiga sal allahu alay wasalam rumaysay, shuhadadii ilaahay dartii u dagaalamaysay shahiiday, saalixiinta suubana ilaahay caabuda xumaanna aan lagu ogeyn. Kuwaas waad jeclaanaysaa, waad xiriirinaysaa, waad u hiilinaysaa si khaalis ah oo kala reeb aan lahayn. Wa fii muqadimatihim, hordhacooda waxaa ugu horreeya rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam, nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Fa innahu tajibu maxabatuhu akthara min maxabati annafsi waalwaalidi waalwaladi waannaasi ajmaciin. Waxaa waajiba rasuulka inaad jeclaato in ka badan nafsadaada intaad jeceshahay, oo waalidkaaga jeceshahay, oo awlaadaada jeceshahay, oo dadka oo dhan aad jeceshahay, ka badan inaad jeclaataa waajiba. Uma zawjaatu ummahaatu lmu'miniin, kadib waxaa ku xiga oo soo gelay dadkaas si khaalisa loo jeclaanayo zawjaadkii ummahaatulmu'miniin ah, mu'miniinta hooyooyinkood ah. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum, xaasaskiisu waa hooyooyinkeen weeyaan. Wa ahlu beytihi tayibuun, sidoo kale ahlu beytkiisii wanaagsanaa ayaa soo gelaya. Nabiga sal ly slam qaraabada dadkay ahaayeen ee isku abtiriska ahaayeen inaad jeclaato. Wa saxaabatuhu alkiraam, saxaabadiisii sharafta lahayd baa soo gelaya. Khusuusan waxaan si gaara u khaas yeelaynaa alkhulafaa'u alraashiduun wa baqiyatu alcashara, waxaa si khaasa u soo gelaya khulafadii raashidiinta ahayd, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, inaad jeclaato jacayl khaalisa. Wa baqiyatu alcashara, alcasharatu almubasharuuna biljanna, inta ka dhiman oo Sacad iyo Saciid inaad jeclaato, Sacd ibn Abi Waqaas iyo Saciid ibni Zayd, Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Caamir ibni Jaraax, Abu Cubayda iyo Talxa iyo Zubayr, lixdaas wey inta ka dhimane inaad jeclaato. Waalmuhaajiruuna walansaar, iyo guud ahaan muhaajiriin iyo Ansaar. Wa ahlu badrin, ahlu Bader si gaara inaad jeclaato, saxaabadii dagaalkii Bader ka qayb gashay. Wa ahlu baycati Ridwaan, baycatu Ridwaan Xudaybiya dhacday intay ka qayb gashay 1400 oo saxaabi meelahaas bay ahaayeen. Ilahina wuu ka raali noqday, laqad radia allaahu cani lmu'miniin, aayaddaas buu ilahay ku soo dejiyey. Uma baqiyatu saxaaba, kadibna saxaabada intoodii kale radia allahu canhum ajmaciin, dhammaantood ilahay ka raali noqday. Marka saxaabadii nabiga sal allahu alay wasalam dhammaantood guud ahaan inaad jeclaato. Uma taabicuuna waalquruuna almufadala, kadibna intii raacday taabiciinta ahayd saxaabada intii raacday iyo qarniyadii fadliga lahaa, saddexdii qarni, khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum buu nabigu yiri. Dadka waxaa ugu khayr badan qarnigaa noolahay saxaabada, kuwa ku xigo taabiciinta, kuwa ku xigo atbaacu taabiciinta. Wa salafu haadihi alummati, ummaddan dadkeedii hore, waa a'immatuha iyo imaamyadeedii ayaa ku xiga, kal a'immati alarbaca, sida imaamyada afarta ah ee madaahibta muslimiinta Ahlu Sunna ay qabaan ay raacsan yihiin: alimaam Abu Xaniifa Annucmaan ibni Thaabit, alimaam Maalik, Maalik ibni Anas, Alimaamu Shaafici, Moxamed ibn Idriis, alimaam Axmed, Axmed ibn Moxamed ibni Xambal, afartaa imaam khaasatan iyaga inaad jeclaato. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waaladiina jaa'uu min bacdihim, kuwa yimid muhaajiriin iyo Ansaar kadib, yaquuluuna waxay leeyihin: rabbana akfir lanaa, rabbi ow noo dembi dhaaf, waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, walaalaheena iimaanka nooga hormaran ilahu u dembi dhaaf. Walaa tajcal fii quluubina, ilahu quluubteenna ha yeelin oo ha gelin, khillan, cuqdad ha u gelin, liladiina aamanuu, kuwii adiga ku rumeeyey ama naga horreeyey ama nala jooga ama naga dambeeya, dad mu'miniina ilaahu qalbigeenna xumaan ha u gelin. Rabbanaa, rabbigeenu, innaka ra'uufu raxiim, adugu mid dhimriyo naxariista ayaa tahay. Walaa yubqidu asaxaabata wa salafa haadihi alumma, ma nacayo, ma necbaanayo saxaabada iyo ummaddan dadkeedii horee suubanaa, man fii qalbihi iimaan, qof qalbigiisa iimaan uu ku jiro ma necbaan karo. Saxaabada inaad necbaato mu'minna aad tahay suurtagal maaha. Wa innamaa yubqidhum, ee waxaa necbaada saxaabada iyo dadkii horee suubanaa, ahlu zayqi, baadida kuwa u saaxiibka, wanifaaq iyo munaafiqnimada, wa acdaa'u lislaam, iyo islaamka kuwa cadowga ku ah, ka raafidati, sida shiicada raafidada ah oo kale, waalkhawaarij iyo khawaarijta oo kale. Kuwaas ayaa saxaabadii iyo dadkii suubanaa necbaada. Nas'alu allaha alcaafiya, Allah baan weydiisanayna badbaade. Kuwa marka waa qismiga koowaad, waa dad la jeclaanayo jacayl khaalisa. Kuwa hore kuwa hadda joogaba way isugu jiraan. Waa qof walba oo muslima oo xumaan aan lagu ogeyn, qof walba oo muslim oo xumaan aan lagu ogeyn baa soo gelaya. Alqismu athaani, qaybta labaad, man yubqadu wa yucaada, waa cid la necbaanayo oo la cadowtaynayo, buqdan wa mucaadaatan khaalisayn, nacayb iyo cadowtayn khaalis ah, laa maxabata walaa muwaalaata macahumaa, jacayl iyo maaragtay xariirin ama u hiilin aysan la socon. Wa hum alkufaaru alkhullas, waa gaalada khaaliska, gaalada weyn. Gaalada khaaliska ayay yihiin min alkufaari, waa gaalada, walmushrikiina, cid walba Ilahay ku gaalowday ee shirki ku dhacday, walmunaafiqiina, munaafiqiintii, walmurtadiina, kuwii ridoobay, walmulxidiina, kuwa diinlaawayaasha ah, calaa ikhtilaafi ajnaasihim, noocyadooda kala duwan iyagoo leh. Dhammaan wixii gaalaha oo dhan waa inaad necbaato, kala reeb ma laha. Kama qaala Allahu tacaala, sida Allahu yidhi: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda allaha warasuulah. Ma helaysid dad Allah iyo aakhiro rumaysan oo kalgacayl la wadaagaya kuwii Allah iyo rasuulkii khilaafoo gaaladii ah, walow kaanuu aabbaa'ahum, haba noqdeen waalidiintood, aw abnaahum ama awlaaddoodii, aw ikhwaanahum ama walaalahood, aw cashiiratahum ama tolkoodii qarabadoodii haba noqdeen. Wa qaala tacaala caa'iban calaa bani Israa'iil, Allah wuxuu yidhi isagoo ku ceebeynaya reer bani Israa'iil waxay sameeyeen: taraa kathiiran minhum yatawallawna aladiina kafaruu, in badan oo ka mid waxaad arkaysaa inay walaa la wadaagayaan oo kalgacayl ay la wadaagayaan kuwii gaaloobay. Labi'sa maa qadamat lahum anfusuhum, waxaa arrin xun noqotay naftooda waxay u hormarisay. An sakhita allaahu calayhim, Allah inuu u caroodo ayay keentay oo dembiga ay sabab hormarsadeen wax xun buu noqday, sababtoo ah Ilahay baa ugu carooday. Wa fi lcadaabi hum khaaliduun, cadaabkana kuwa ku waaraya weeyaan. Walow kaanuu yu'minuuna billaahi waannabiyi wamaa unsila ilayhi, hadday yihiin kuwa rumaysan Allah iyo nabiga iyo wixii loo soo dejiyey, ma ittakhaduuhum awliyaa, gaaladaas kuwa ay jecel yihiin ay u hiiliyaan ma aysan ka dhigan lahayn. Walaakina kathiira minhum faasiquun, laakiin in badanoo ka midi kuwa taacada Ilahay ka baxay wey. Waan soo marnay aayadda. Marka gaaloo dhan kala reeb ma lahan, ama gaal adiga ixsaan kuu sameeye ha noqdo iyo wanaag, ama yuusan noqonna, waa inaad necbaato nacayb khaalisa oo kalgacayl uusan la socon. Alqismu athaalith, qaybta saddexaad, man yuxabu min wajhin wa yubqadu min wajhin, waa qof dhinac laga jeclaanayo dhinacna laga necbaanayo. Fatajtamicu fiihi almaxabatu waalcadaawa, waxaa ku kulmaysa marka jacayl iyo cadaawad. Wa hum cusaatu almu'miniin, waa muslimiinta kuwooda caasiyiinta ah, kuwooda dembiyada ku dhaca wey. Waa qof muslima laakiin caasi ah. Halkan gaalo ma soo gelayso aslanba. Yuxabuuna, waa la jeclaanaya kuwa muslimiinta ee dembiga ku dhaca, limaa fiihi min aliimaan, waxa ku sugan iimaana darti. Wa yubqaduuna, waa la necbaanaya, limaa fiihi min almacsiya, waxa ku sugan dembi ah, allatii hiya macsiyadaasoo aduuna alkufri washirki, gaalnimo iyo shirki wax ka hooseeya. Wa maxabatu muslimiintaas dembiga ku jira in la jeclaado taqtadii waxay keensanaysaa munaasaxatahum, in loo nasiixeeyo, walinkaara cilmi, iyo in lagu inkiro xumaanta ay ku jiraan, xumaanta ay ku jiraan, dembiga iyo bidcada waxa ay ku jiraan in lagu inkiro. Falaa yajuusu sukuutu calaa macaasihi, ma bannaana in laga aamuso dembiyadooda, bal yunkaru calayhim, waa lagu inkiraya. Wa yu'maruuna bilmacruuf wa yunhawna cani ilmunkar, macruufkii wanaaggii baa la farayaa, munkarkii xumaantiina waa laga reebaya. Waana qayb muwaalaadkii ka mid a. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacdum awliyaau bacdin, Waxaa kow ka ah ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar. Wa tuqaamu calayhim alxuduudu watacsiiraat, waxaa lagu oogaya xuduuddii iyo tacsiirtii. Xad hadduu galo oo uu zinaysto, xaddu zina waa lagu oogaya. Hadduu khamri cabo, xaddu shurbi alkhamri baa lagu oogaya. Wahaakada tacsiirtii, haddii maaragtay wax dembi uu sameeyo waa la tacsiiraya, xataa yakufuu can macaasihim, si ay uga haraan macaasida iyo dunuubta, wayatuubuu min sayi'aatihim, xumaanahoodana ay uga toobad keenaan. Laakiin maca daalik ma nicbin qofka muslimka xadka aan ku oogeyn, qof aan necebna maaha, waan jecelnahay. Xoga xumaantan baan ku yar maaragtay nacayna maahane, guud ahaan waan jecelnahay. Waa qof muslima oo aan walaa iyo kalgacayl u hayno oo wanaaggiisa aan ka shaqaynayno, wanaaggiisa aan ka shaqaynayno. Walidaalika qofkii wax xaday gacantana waa laga goynaya, haddana sekadii baa wax laga siinaya oo noloshiisi waa la kafaalo qaadaya. Walaakin laa yubqaduuna buqdan khaalisa, laakiin dadka ahlu macsiyada ama ahlu bidaca ah lama necbaanayo buqdan khaalisa, nacayb khaalisa. Wa yutabara'u minhum, lagama beri noqonayo, kamaa taquuluhu alkhawaariju fii murtakibi alkabiira, sida khawaarijtu ay ka tiraahdo qofka dembiga kabiiradaa sameeya, allatii hiya duuna shirki, kabiiradaasoo shirkiga ka hoosaysa. Khawaarijtu u celin qof walboo dembi kabiiraa ku dhaca, dembi weyn ku dhaca, diinta islaamka waa ka baxay, gaal wey, wayba gaalaysiinaya. Mar haddii gaal ay ka dhigaanna, qismigii labaad buu markaa ku biiraya, yubqaduuna buqdan khaalisan, nacayb khaalisa ayaa la necbaanaya, waa laga beri noqonaya, la xiriirima ilaa akhiri, saas bay leeyihin. Marka sidaa khawaarijtoo kale annagu dhihi mayno qofkan marba haddii iimaankiisi uu baaqi yahay dembiga uu sameeyey ku gaaloobi maayo, xiriirkiisii islaamnimona lagu goyn maayo. Walaa yuxabuuna wa yuwaaluuna xubban wa muwaalaatan khaalisayn, sidoo kale kuwaa dunuubta iyo kabaa'irta samaynaya la jeclaan maayo, la xiriirin maayo jacayl iyo xiriir khaalis ah, kamaa taquuluhu almurji'atu, sida murji'adu ay leeyihin. Oo khawaarijtu waxay lahaayeen laa yanfacu maca alkabiirati iimaan, qofkaani mar haddii dembi kabiira uu sameey wax iimaanu anfacaya ma jiro, laa ilaaha illa allahdii waxaan uu leeyahay iyo salaada uu tukanay waxba ma taraya, marba haddii dembi kabiira uu ku dhacay ama khamri uu cabo matala, ama waa zinaystay wixii la mid. Kuwaana bilcagsi weeyaano, waxay leeyihiin laa yaduru maca aliimaani macsiya, laa yaduru maca aliimaani, qofkaan marba haddii mu'min uu yahay oo tawxiidkiisii uu saliim yahay, wixii kaloo macsiyahay dembi uu sameey wax dhiba ma laha. Marka xubbi khaalisa baa la jeclaanaya, saas bay leeyihin. Waa laba qolo marka cagsi isku ah, ahlu sunnuhuna dhexdooda ayay wasad yihiin, laba daraf ayay kala yihiin, ahlu sunnuna u dhexeeyaan. Bal yuctadalu, ictidaal iyo dhexdhexaad baa la samaynaya fii sha'nihim, dadka ahlu macsiyada sha'nigooda, calaa maa dakarnaa, sida aan soo sheegnay, kamaa huwa madhabu ahli sunnati waljamaca, sida uu yahay madhabka Ahlusunna Waljamaaca. Waalxubu fillah, Allah dartii in wax loo jeclaado, waalbuqdu fillah, Allah dartiina wax loo necbaado, awthaqu cura aliimaan, xarkaha iimaanka kan ugu sugnaanshaha badan wey, sidaan soo marray. Waalmar'u maca man axaba yowma alqiyaama, qofkuna wuxuu micigiisa ahaanaya cidda uu jeclaado maalinta qiyaama micigeeda ahaanaya. Haddaad muslimiintii jeceshan iyaga ayaa lagula soo saaray, haddaad gaalada jeclaatan iyagaa lagula soo saaray, kama fi lxadiidi, sida xadiiska kugu sugnay. Waqad tagayara alwadcu, xaalku waa isbedelay, wa saara ghaalibu muwaalaati annaasi wa mucaadaatihim, dadka wax xiriirintooda iyo wax cadowtayntooda badankeedu waxay noqotay liajli dunya, adduunya darteed. Meeshii la rabay in qofkan la fiiriyo iimaankiisu intuu la eg yahay in lagu xiriiriyo lagu jeclaado, xumaantiisu intay la egtahay, hadduu gaal yahana dhammaan xiriirkiisaba la jaro, la necbaado, waxba aan loo hiilin. Haddii mu'min uu yahana inta qalad uu sameeyey qadarka ay leeyihiin nacaybkiisa inaan la dhaafsiina, asal ahaan la jeclaado, oo waxay ku dhisan yihiin Allah yuu jecel yahay, Allah yuu neceb yahay. Taa hadda wadcigu waa isbedela buu sheekhu ku yidhiyo, dadku cidday xiriirinayaan iyo cidday goynayaan, cidday jeclaanayaan iyo cidday cadowtaynayaan waxay ku dhisaan adduunyo. Faman kaana cindahu tamacu min mataamici dunya waalow, qofka agtiisa uu yahay wax laga damco oo mataamicdii adduunyada ka mid a, way xiriirinayaan qofka isle adduunya laga helaya. Wain kaana caduwan lilaahi walirasuuli walidiin lmuslimiin, cadow haba ku noqdo Allah iyo rasuulkiisa iyo diintii muslimiinta, cadow haba ku noqdee, xoogaa un adduunyaa haddii laga filayo waa la xiriirinaya, waa la soo dhowey, waa la ammaanaya. Waman lam yakun cindahu tamacu min mataamici dunya caadowhu, midka damac mataamicdii adduunya ka mida aan haysanna way cadowtaynayaan. Walow kaana waliyan lilaahi walirasuulihi, walow ha noqdo weli ilaahay, mid Allah subxaana wa tacaala jecel oo rasuulka jecelba ha noqdee, cinda adnaa sababin, sababkan ugu hooseeya agtii baa lagu cadowtaynaya. Wadaayaquhu, cariiri bay gelinaya, waxtaqaru, way xaqirayaan, marmarsiyaa loo raadinaya lagu necbaado. Midkaa kalena Xumaanihiisii buuraha la ekaa baa la daboolaya oo la qarqarinaya. Dadkii madaxda matalan, iyadoo ay muuqato dhaqankooda iyo hadalkooda iyo ay ka muuqato dhinac walba diinta islaamka inaysan dan ka lahayn, bal marar badan ay la dagaalamayaan, inay la dagaalamayaan oo dadka ahlu khayrka ay la dagaalamayaan, haddana waxaa laga yaabaa inaad hesho dad xumaanahooda daboolayo, soo dhoweynayo, ka dhigay ka'annama malaa'ig inay yihiin oo kale, ceebka saliim inay yihiin. Waa un damac adduunyo wey. Laakiin dadka caadiga ah kuwo badan oo suuban oo ka mid ah qaladaad yaroo ay galaan in buura laga dhigoo la waaweyneeyo, oo adnaa sabab, sababka ugu yar marka la helo cariiri lagu geliyo oo la xaqiro oo la fogeeyo. Taa waxay ku tusinaysaa walaagii iyo baraagii inuusan ahayn mid diintii u laabanaya, mid adduunyada u laabanaya inuu yahay. Waqad qaala Cabdullahi ibnu Cabbaasin radia allahu canhuma, Cabdullahi ibnu Cabbaasna wuxuu yidhi: man axaba fillaahi wa abqada fillaah, qofka ilahay dartii wax u jeclaada, ilahay dartii wax u necbaada, wa waalaa fillaahi wa caada fillaah, ilahay dartii wax u xariiriya, ilahay dartii wax u cadowteeya, fa innamaa tunaalu wilaayatullaahi bidaalika, wilaayada Allah taas baa lagu gaaraa, awliyada Allah taas baad uga mid noqonaysaa, taas baa adiga ilaahay kugu gargaaraya oo kugu jeclaanaya, waana sida lagaa rabo. Waqad saarat caamatu mu'aakhaati annaasi calaa amri dunyaa, dadka iswalaashaysigooda badankeedu waxay noqotay arrin adduunya mid ku dhisan. Cabdullahi bin Cabbaas baa sidaa leh. Wadaalika laa yujdii calaa ahlihi shay, arrinkaasna dadka sameeya waxba u tari maayo, waxba u tari maayo. Rawahu Ibnu Jariir. Ibnu Jariir baa weriyo sheekhu Ibnu Jariir sidaa uma uusan werin, laakiin hadalkaa wuxuu ka soo qaatay Jaamicu alculuum walxikam libni Rajab. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuululahi sala allahu caleyh wasalam, Abu Hureyre waxaa laga wariyey rasuulku inuu yidhi: ina Allaha tacaala qaala, Allah baa wuxuu yidhi, xadiisulqudsi weeyaane, man caada lii waliyan, weli aan leeyahay qofka cadowteeya, faqad aadantuhu bilxarbi, dagaal baan ogeysiiyey. Alxadiid, xadiiska dhammaystiro, rawaahu Albukhaariyu, Bukhaari baa weriye, waa macruuf, arbaciinka waa kii ku yaalay. Weli aan ley, weli yaa ah? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, ilah baa Qur'aan ku fasiray awliyada Allah kuwaas weeyaan, dadka iimaanka iyo taqwada laga helay, waa muslimiin haddana ilaahay ka cabsanaya. Qof sidaasa haddii aad cadow ka dhigato, ilaahay baad cadow ka dhigatay, ogow, ilaahay baad dagaal la gelaysaa. Wa ashaddu nnaasi muxaarabatan lilaah, dadka kuwa ugu daran la dagaalanka Allah iyo Allah inay cadowteeyaan, man caada asxaaba rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam, waa kuwa cadow ka dhigtay saxaabadii rasuulka. Awliyada kuwa ugu sarreeya waa saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka weli alle ugu sarreeya, waxa ku xigana waa saxaabadii, waa Abubakar iyo Cumar ilaa aakhiri. Marka la dagaalamidda Allah cidda ugu darani waa kuwa cadow ka dhigtay saxaabadii rasuulka. Wasabahum ee caaya, watanaqasahum ee nuqsaansada, ceebahooda ka hadlaya nuqsaantooda. Waqad qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: Allah allaha fii asxaabi, war ilaahay uga cabsado, ilaahay uga cabsada asxaabtayda. Laa tattakhiduuhum garadan, hadafa ka dhiganina, meel aad mar walba weerartaan oo fallaarta aad ku dhifataan ha ka dhiganina. Faman aadaahum faqad aadaanii, saxaabadeyda cidda dhibtaa aniga i dhibtay. Waman aadaanii faqad aada Allah, qofka aniga dhib ii geystana waa qof Allah inuu dhibaateeyo doonaya. Waman aada Allaha yuushiku an ya'khudahu, qofka Allah dhibana, yani wax Allah uusan raalli ka ahayn sameeya, waxaa dhow ilaahay inuu qofkaas qabto oo uu ciqaabo, uu halaago. Akhrajahu Tirmidiy wakayruh. Alimaam Axmed iyo Tirmidi baa wariyey, sanadkiisana dacfi baa ku jira. Waqad saarat mucaadaatu asaxaabati wa sabuhum diinan wa caqiidatan, saxaabadii in la cadowteeyo la caayo diin iyo caqiide ayay noqotay cinda bacdi tawaa'if daalla, kooxaha baadiyeysan qaar ka mid a agtooda, oo sheekhu raafidadii buu tilmaamaya iyo shiicadii. Hadalka ugu horreeya ku hadlaan waa Abubakar iyo Cumar iyo inay lacnadaan wey. Dad marka noocaasa dad la soo dhoweysta maaha. Nacuudu billaahi min ghadabihi wa aliimi ciqaabihi, ilaahay baan ka magangelaynaa caradiisa iyo ciqaabkiisa xanuunka badan. Wa nasaluhu alcafwa waalcaafiya, cafis iyo caafi yani badbaado ayaan ilahay weydiisanay, inuuna cafiyo oo uuna badbaadiyo, wixii dembigana uu naga cafiyo, wixii dhibaataana uu naga caafiyo. Wa sala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wa saxbihi. Halkaa buu kitaabka noogu dhammaaday. Sheekha ilaahay ka ajarsiiyo, innagana Allah nagu anfaco. Waxaan rajaynaya wax badan inaan ka faa'iidnay. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.